Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ala waxaan kusoo gudbinaa cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, laakiinse sitimaankan cayaaraha Premiershipka ma ay jiraan kadib markii cayaaraha qaaradda Yurub, oo runtii qaaradda Yurub laba cayaar, hal cayaar ay dheli jiraan, ma cayaaro magac ka duwan ay haatan wataan, ayaa runtii waddankan Ingiriiska ka dhacay, oo runtii cayaar aad u xiiso badan ahayd iyo cayaaro badan oo markaasi ka dhacay qaaradan Yurub aan doonayno in aan isha aan marino. Sidoo kale cayaaraha golofka ee bariga iyo bartamaha Jaamacadda Carabta ayaa iyagana waxa ay ka dhaceen wadanka Morocco, iyagoo ay markaasi nooga qayb galeen labo caruur ah oo la kala yiraahdo Salma iyo Sihaam Cabdirashiid, iyagoo kaalinta shanaad markaasi ka galay.
Jaamacadda Carabta.
Laakiinse inta aanan falaqeynin, kusoo dhawo saaxiibkay Muftin, kusoo dhawo barnaamijka.
Salim, aad ayaa umahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena cayaaraha maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha golofka ee ka dhacay wadanka Morocco oo ay caruur Soomaaliyeed ay markaasi ay ka qayb galeen. Waxaa runtii wax lagu faano ah in dhalinyaro aada u da-yar oo Soomaaliyeed ay ka qayb galaan cayaarahani. Salma iyo Sihaam Cabdirashiid oo aabahooda hore aan u wareysanay, islamarkaasina runtii noo sheegay habkay ugu suurta gashay in caruurtaasi aadka u da-da yar ee cayaaraha ay markaasi ama golofka ay cayaaraan ayna noqdaan reerkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed oo markaasi cayaarahani ka qayb gala. Taasi waxa ay keentay in dowladda Soomaaliya siiba xiriirka cayaaraha golofka la sameeyo, islamarkaasina madax looga dhigo Cali America. Taasina ay haatan u suurta gashay inay cayaarahani kaalinta shanaad ay ku noqdaan. Wadanka Masar ayaa ku guuleystay, Jordan, wadamo badan oo aan runtii aad aan kaga wanaagsanayn oo qaaradda ama Jaamacadda Carabta waxaa ka mid ahaa wadamada Cumaan, Morocco, runtii sidoo kale wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo ah wadamo waaweyn. Caruurtan laakiinse u suurta gashay inay kaalinta shanaad galaan. Muftin, ka waran caruurtan habka ay kaga qayb galeen cayaarahaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saalimow, runtii waa wax lagu farxo caruurtaas yaryar oo macnaha markaan arkay da-du ay la egyihiin inta ay yihiin iyo macnaha waxa ay qabanayaan aan isu dhoweyn. Sababtoo ah waxa waaye runtii markii tartan meel lagu qabto ee ay kasoo qayb galaan 22 wadan oo Jaamacat Alcarab ay kasoo qayb galaan, marka aad calankaaga meesha ka weysat, runtii waxaad dareemi lahaysaa macnaha inaad macnaha foolxumo ayaad dareemi lahayd markaa aragtid calankaaga. Laakiin markaa aragtid calankaagi oo meesha ka babanayo oo ay matalayaan saddex caruura oo kan ugu weyn oo 12 sano jiro, macnaha runtii aad ayay kuu farxad gelinaysaa. Runtii waxyaalo badan oo waxaa jiro markii ay Soomaalida qurbaha ay yimaadeen ay macnaha ay u howlgaleen, magaca Soomaaliyana ay kor ugu qaadeen. Annaga ciyaaraha oo kale waxaan niqiinaa macnaha Soomaaliya aada u jecel yihiin ciyaarta kubadda cagta, basketka iyo ciyaaraha fudud ee orodada. Marka markii sports la sheego intaas unbaa Soomaaliya markii la joogo laga hadlaa. Marka maadaama qurbihii lasoo galay, waxay dadkii Soomaalida isku dayeen inay ciyaaro Isdhexgal inay sameeyaan, ciyaaraha cusub ee dunida laga ciyaaro ay galaan.
ciyaaro cusub ay bartaan.
Hore waxaan meeshan ugu sii daynay macnaha dhalinyaro Sweden degan oo ciyaarta la yihahdo bandiga Dheelayo oo ah ciyaar macnaha aan lagu aqoonin dadka qaaradda Africa ka yimid, aanba lagu aqoonin oo wax la yaab leh, nin madow maba ciyaaraba.
Dheelayo.
Marka ay noqotay macnaha dadkii wadankii ugu horeeyey Ciyaarahaas barafka ee bandiga ka qayb gala inuu noqdo xulkii qaranka Soomaaliya inuu noqdo, macnaha wax oo magac la yaab leh ayay ahayd.
Soomaaliya. Waa magac. Haye.
Marka sidoo kale macnaha isbeddelka aan sameyna ayay kamid tahay in gabdho Soomaaliyeed oo hadda jooga Yurub ay ciyaarta feerka ayagana sidoo kale ka qayb galaan, sidaan meeshaan ugu sii daynay oo kale.
Sameeyaan. Haye.
Macnaha ciyaarahan kale de waa naqaana, kuwa orodada iyo kuwa basketka iyo waa wixii hore aan u naqin.
Loo yaqaano.
Marka ilmahan yaryar waxay noo sameeyeen wax fiican oo runtii lagu taariikh bog cusub ayay fureen.
Taariikh cusub. Haye.
Waxay u baahan marka kudayasha ayaga naftooda in lagu daydo oo dad badan oo Soomaali ah caruurtooda. Waxaan u malaynaa hore ayaan ninka tababaraha waa oo ilmaha dhalay halkan ayaan aad ku wareysatay.
Ha. Cabdirashiid. Hmm.
Marka dadaal weyn ayuu u galay. Marka waxaa loo baahan yahay dad badan oo Soomaali ah oo ayagana sidoo kale bal caruurtooda inay isku dayaan ciyaaraha kala duwan, inaysan kubadda cagta iyo basketka keliya kula ordin, ciyaaraha kala duwan ay geeyaan, sida macnaha familkan oo ka yimid California, umalaynaa meesheeda ay ka yimaadeen.
Gar. Ha caya. Mhm. Ha.
Intaas waxaa laga yaabaa inay iyagoo qarashka is soo dabareen, ciyaarahana lagu qabanayo Morocco lagu qabanayo.
Iska dabareen, ha. Mhm.
Marka sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan isboortiga wuu ballaaran yahay, in magac Soomaaliya ay dhinac kasta ay macnaha uu ka muuqan karo.
Uu ka muuqan karo. Sida aad la socoto, xiriirka waxaa golofka ma jiri jirin xiriirada ciyaaraha Soomaaliya, maadaama qaaradda Africa aanan laga dhigin except wadamada South Africa oo kale iyo Kenya possible oo ay dadka cadaanka ay degan yihiin. Waxaa loo magacaabay guddoomiye Cali America oo runtii xafladaha dhacay aad kaga dhex muuqday. Ma kula tahay xiriirkani inuu noqon doono mid markaasi Soomaaliya si wanaagsan ugu dhaqan gala?
Salimow, horta ciyaartan sideedaba la yiraahdo golofka waxay u baahan tahay waxaa ciyaaro familada ama waddan kasta markaad joogtay dadka lacagta leh oo lacagta leh.
Dadka dhaqan. Haye.
Ninka kubadda cagta raba inuu ciyaaro marka hore wuxuu ku bilaabaa jid yar, jidadka ayuu ku ciyaaraa.
Haye.
Kubaddu waa iska raqiis, funaanadaha wuu iska helaa.
Hagar. Haye.
Laakiin golofka lamid ma aho, jid aad ku ciyaari kartid maaha. Wuxuu u baahan yahay garoon ayuu u baahan yahay.
Waa in meesha la dhisay la sameeyo.
Markaad example aad macnaha wadamadan reer galbeedka aad joogtid, waa in garoonka lagu ijaaraa, waa garoonka ijaarataa oo macalinka ijaarataa oo qalabkii uu kuu dheer yahay, macnaha way adag.
Ha. Garta. Haye. Mhm. Haye.
Laakiin marka ay isticmaalaan Soomaaliya oo kale way ka fududahay.
Ha. Haye.
Markii loo sameeyo garoomo loo sameeyo oo golofka lagu ciyaaro oo dad tababarayaal ah macnaha loo helo, because dad ninka Soomaaliga
Wanaagsan loo helo. Okay, maadaama ay qaaradda Yurub iyo Maraykanka dadka cayaartan dheela yihiin dad dhaqan, ma laga yaabaa in systemkaasna uu Soomaaliya ka dad reeraha dhaqan inay caruurtooda ay markaasi iyagana ay cayaaraan?
haddii way ciyaari karaan.
Haye.
Haddii laga dhiso
Mise fursadaa la siinaa qof kastoo markaasi talent ah?
fursad way heli karaan. Soomaaliya way kala duwan tahay. Soomaaliya ma kala laha aniga macnaha dabaqada aad aad u kala sarreeya ma kala laho.
Dabaqado dhaqaalo. Haye.
Laakiin haddii xiriirkan runtii xiriirada Soomaaliyeed oo waxaa jira isboorti oo badan, xiriirada waxay u qaybsan yihiin marka kuwa active ah oo shaqeeyo oo shaqo qabta iyo kuwa iska magacaaban oo waxsan.
Haye. Haye. Oo magaca una.
Runtii golofta hadda la sameeyey, haddana tartan ayay ka qayb galayaan oo active ayay noqdeen.
Haye. Durbadiba. Sax wey.
Haddii ay dadaal sii ay wadaan oo sida uu hadda Cal America uu sameeyo kale uu dadaal badan lasii sameeyo, waxaa laga sameyn karaa macnaha marka gobolada Soomaaliya degmo kasta markii hal garoon laga sameeyo, waxaa kasoo baxaya ciyaartooy badan ayaa kasoo baxaya.
Ha. Mhm. Haye.
Marka garoomadooda uma baahna lacag aad u tiro badan oo waxaana uma baahno, runtii uma baahno dhul cagaaraadoo macnaha gacanta lagu haayo oo la waraabiyo oo la jaro oo la nadiifiyo unbuu u baahan yahay.
In la geliyo dhul cagaaraada wuxuu u baahan yahay oo la jaray meesha la ha. Ha. Haye.
Marka garoomadaas waa laga sameyn karaa degmo kastoo Soomaaliya hal garoon marka laga sameeyo. Ani waxaan aaminsanahay Afrika dhan inay qabsanayso Soomaaliya, because waxaan xasuustaa ciyaarta table tenniska la yiraahdo,
Mm. Haye. Ha.
markii oo degmooyinka Soomaaliya la dhisay, kacaanka u dhashay kadib degmooyin ayaa la dhisay.
Haye.
Degmooyinka markii la sameeyey, degmo kasta waxaa la dhigay miisas.
Haye.
Haddana waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo ubaxa kacaanka October, meel kastay joogaan waxaa loo dhigay miisas.
Haye. Miisaa loo dhigay.
Ilmihii ka soo baxay, especially gabdhaha, waxay mataleen qaaradda Africa ayay matalayeen gabdhaha Soomaaliya ciyaaraha Olombikada.
Maasha Allah.
Waxa taas keenayna waxay tahay garoomada la sameeyey, macnaha miisaska meel kasta la dhigay, dhalinyara ka soo baxday.
Ha, dhalinyaraha kasoo dhex baxay. Haye.
Marka ciyaar kasta horumar way samayn kartaa, laakiin waxay u baahan tahay in la qarash gareeyo oo marka hore gacanta lagu qabta ayay u baahan tahay. Basketballku horumar fiican ayuu gaarsiisnaa. Maxaa keenay? Degmo kasta oo Soomaaliya ku taalo garoon basket ayaa ku yeeli, dhalinyara ka soo baxday. Degmooyinka intaan la dhisin ka hor ciyaar basket ama kooxo fiican oo khatara ma jirin.
Ma jiran.
Marka waxay kusoo baxeen garoomada la dhisay. Waxaa loo baahan yahay marka golofta haddii hadda xiriirkan wuu cusub yahay, haddii shaqo laga qabto oo wasaaradda isboortiga taageerto oo macnaha loo helo fundraising loo helo, Meel fiican ayay gaari karaan. Runtii waxaan dhihi karaan in lagu dayda ay u baahan yihiin.
Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegayo, aabe Cabdirashiid waxa uu isku dayey in caruurtiisa uu isaga uu tababaro. Waraysigii hore aan ugu qaadnay waxa uu sheegay in ay runtii arinta kudayashada mudan ay markaasi ay sameeyeen ay ahayd laacibka weyn ee Amerikaanka ee Tiger Woods, oo runtii ay jeclaysteen iyagoo runtii caruurta aada iyo aada u da-yar inay daawadaan, isla markaasna ay u suurta gasho in caruurtiisa haatan ay noqdaan caruurta keliya ee Soomaaliyeed ee markaasi haatan sida aan miidiyaha aan ka aragnay runtii ugu magaca dheer, siiba caruurta Soomaalida ee cayaartani golofka dheela. Cayaartan golofka waxaa ciyaaro keliya reeraha dhaqan ee qaaradda Yurub, Mareykanka, Canada, Jabaan, wadamada markaasi dhaqaalaha leh. Laakiinse sharaf weyn ayay noo tahay in aabbe Soomaaliyeed oo runtii qof waliba uu ogyahay in qaxootinimo aan ku galnay qaaradda Yurub iyo Mareykanka, caruurtiisa dadaal weyn uu gaarsiiyey ay heerkan ay soo gaaraan. Isla markaasna mahad gaar ah waxaan ugu celinaynaa aabe Cabdirashiid oo runtii dadaal aada iyo aada muujiyey, isla markaasina calanka Soomaaliya ka dululay Jaamacadda Carabta, kaalinta shanaadna ay markaas ay soo gaareen. Halkan waxaan ku hayaa wadamada sida ay markaasi ay u kala qaadeen. Wadanka Morocco oo markaasi lagu qabanaya ayaa kaalinta koowaad galay, halka kaalinta labaad ay ku jiraan wadanka Tunisia. Kaalinta saddexaad waxaa galay wadanka Egypt, halka kaalinta afraad ay noqdeen wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliya waxa ay galeen kaalinta shanaad, isla markaasina waa dareemi kartaan dadaalka ay caruurtaasi ay markaasi ay muujiyeen, halkaasoo ay markaasi ay kasoo qayb galeen wadamada qaaradda Jaamacadda Carabta oo idil, oo ay markaasi ay kaalin wanaagsan ay ku guuleysteen. Waxaan leenahay caruurtaasi Soomaaliyeed dadaalka ay sameeyeen oo aabahood Cabdirashiid markaasi ka mas-uul ahaa, congratulation ayaan leenahay aabe Cabdirashiid iyo caruurtiis. Waxaan isku dayi doonaa in khadka taleefonka hadduu ebraal ka noqdo aan mar balansano, maadaama haatan ay safarkii ay dib uga soo laabteen, aan waqti siino si iyagana ay markaasi fursad noo siiyaan inaan arintaasi aan ka wareysano. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in guddoomiyaha xiriirka golofka Soomaaliyeed Cali America isagana haddaan fursad helno, hadduu ibraal ka noqdo, aan wareysan doono. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaar aada u xiiso badan ayaa qaaradan Yurub ka socday maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo wadankan Ingiriiska maalintii shalay cayaar aada u xiiso badan ay dhex martay wadanka Croatia. Cayaarahani oo ah cayaaro qaaradda Yurub ku cusub oo isla markaasina dadku ay aada iyo aad u adag tahay in ay fahmaan. Waxaan baranay isla reebka cayaaraha Yurub ama qaramada qaaradda Yurub, laakiinse tan waa ay ka duwan tahay oo labada sano iyadana mar ayaa la qaban doonaa, oo wadankii markaasi kaalinta hoose gala waa uu relegation ayuu noqonayaa, means kama qaybgeli doono cayaaraha 2 sano kadib, isagoo markaasi la cayaari doono kooxihii kale oo markaasi haray. Wadankan Ingiriiska runtii shalay cayaarteed haddii aan idinkaga waramo, cayaar aada u xiiso badan ayay ahayd. Croatia waa la socotaan, kaalinta labaad ayaa waxa ay ka galeen cayaaraha adduunka ee lagu qabanayo wadanka Ruushka horaadka sanadkan. Wadanka Croatia waa ay runtii cayaar wanaagsanaayeen, kadib daqiiqadihii ugu horeeyaba ayaa u suurta gashay in ay gool ay kaga hormaraan wadankan Ingiriiska, oo niyad jab ayaa runtii maalintii shalay naga muuqatay. Laakiinse maxaa ka dambeeyey? Intaas wixii ka dambeeyey, tababaraha kooxda wadankan Ingiriiska waxa uu soo geliyay cayaaryahanka Rashford oo cayaaryahanka Lingard oo runtii gooshii barbardhacayeed halkaasi ka dhaliyay. Laakiinse daqiiqadii ugu dambeeyey cayaaryahankii oo ah kabtanka kooxda wadankan Ingiriiska ayaa gooshii labaad goobtaasi ka dhaliyay, isla markaasina aada mooday in garoonka aad iyo aad ayuu maalintii shalay u buuxay, oo tirada dadka ilaa iyo 85,000 oo qofood ayaa garoonka ku sugnaa. Goosh markuu dhaliyey waxay ahayd farxadihii ugu waaweynaa ee wadankan Ingiriiska soo mara. Muftin, maalintii shalay ee ciyaartii Croatia.
Saalimow, runtii ciyaartii shalay waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan, maadaama ay macnaha ku xirneed ay ahayd ciyaar saddex geesooda.
Labadan wadan waxa ay isku wareeg ahaayeen macnaha wadanka Spain.
Haye, aada culus.
Oo aada u culus, lix dhibcood ayay lahaayeen. Marka labadan wadanna afar afar dhibcood ayay lahaayeen. Haddii ay barbardhac naqdaan labadooda, mid kamid a relegation uu aadaa, midna meeshiisa, Spainna way soo bixi lahayd oo Spain ayaa hore u socon lahayd. Labadooda tii badisana, hadday iskala badiyaan, midda badisa 7 dhibcood ayay tagaysaa. Iyada ayaa qualified oo soo baxday.
Soo baxday, haye.
Marka waxay ahayd ciyaar macnaha saas u kulol oo dhinac kasta runtii aada ugu adkeed.
Dhinac kasta ka adkeyd.
Ee ka adkeed. Ingiriisku wuxuu haystay chance uu ku ciyaarayo Wembley, uu ku ciyaarayo magaaladiisa, uu ku ciyaarayo 80,000 oo taageero uu haysto. Marka aan fiirino markii ciyaarihii adduunka laga soo noqday kadib, runtii waxaa u malaysaa Spain oo ciyaaraha adduunka ku xumeed inay hoos usii dhacday. Croatia nafteeda oo ilaa final tagtay isbedel hoose ayaa ka muuqda.
Ayaa ku dhacay.
Markaan guud ahaan wada fiirino, Faransa sidii hore inaysan ahayn, Germany inuu hoos Wax weyn inuu isbedelay.
Wax baa isbedelay.
Waxaad arkaysaa marka wadamo soo kacay oo ay kamid tahay Ingiriiska oo ciyaarahooda kor ay u socdaan runtii. Ciyaarta markay bilaabatay ilaa qaybtii hore waxay dhalin kareen 3 ilaa 4 gool ayay dhalin kareen Ingiriiska. Ciyaar aad u wanaagsan oo chance abuur ayay sameeyeen, inkastoo aysan jaanisyada dhammaystirin, haddana waxay dhigeen ciyaar aad u wanaagsan. Qaybtii dambe markii laisku soo noqdo, waxaa u malaysaa xoogaa yar in ay sidii qaybtii hore ay u ciyaareen aysan u ciyaarin oo ay hoos u dhicin, taasoo keentay in gool laga dhaliyo.
Aysan u ciyaarin.
Runtii sanadkan waxaa haysto ciyaaraha adduunka ilaa hadda macalin runtii ani aan u bogay qaabka iyo sida uu ciyaarayo Southgate, oo runtii macalimiintii hore ka duwan, isku kalsoon, tacticadiisana isaga wata. Marka runtii isbedel fiican ayuu sameeyey.
Maadaama qaranka Ingiriiska uu dheeli jiray, wuxuu ogyahay dadaloolka.
Dalool badan ayuu ogyahay. Haddana dadku isku maskax ma aha, fikirka oo macnaha qaab ciyaareedka waa lagu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa fikirka qaabka adig aa wadatay iyo qaabka ani aan wato in aan ku kala duwannahay, adiga kaa jeceshahay, kaan jecelahay, laakiin kaaga uu hirgeli karo, kayga uusan hirgeli karin. So markaa fiiri Southgate, maxaa u malaysaa ciyaarihii adduunka dhan wuxuu dheelayay three back, shalay wuxuu dheelayay afar difaac ayuu ciyaarayay. Macnaha waa qofka waxaa la rabaa kalsooni tacticadiisa inuu wato.
Inay ku jirto.
Runtii taas ayuu watay, taas ayaa keentay inuu macnaha uu haddana dhiirigelin inay wax keenaan. Gool ayaa lagu lahaa, haddii barbardhac ay naqaleed 1-1 xataa, Ingiriiska waxay aadi lahayen relegation ay aadi lahaayeen.
Relegation.
So marka waa inay badiyaan. Marka wuxuu ku qasbay, uu dhiirigelinayay inay socdaan. Runtii dadaal ayay sameeyeen, wayna badiyeen runtii.
Daawadayaal, sida uu Muftin uu sheegay, cayaartaasi garoonka Wembley Stadium runtii waxaa ku jira ugu yaraan 78,221 taageerayaasha waddankan Ingiriiska ah. Waa dareemi kartaan cayaartan inay ahayd cayaar dadka daawanay aad iyo aad u badnaayeen. Dhanka positionka, 62% ama 62% ayaa kooxda wadankan Ingiriiska ay kaga cayaar fiicneyd kooxda wadanka Croatia. Taasi waxa ay keentay in wadanka Ingiriiska daqiiqadii 57aad gool looga hormaro. Gooshaasi oo cayaaryahanka markaasi u dhaliyey waxa uu ogooyey ugu yaraan ama uu iska reebay shan cayaaryahan oo difaaca wadankan Ingiriiska ah. Laakiinse daqiiqadii 78aad cayaaryahanka Lindegaard ayaa gooshii runtii barbardhaca ahayd waxa uu dhaliyey wadankan Ingiriiska. Daqiiqadii 85aad ayaa gooshii ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee wadankan Ingiriiska, islamarkaasina cayaaraha finalka sanadka fooda nagu soo haylo waa 2019-ke markaasi u dhaliyey kabtanka kooxda wadankan Ingiriiska, oo guushii sidaas ayay ku raacday wadankan Ingiriiska, halka kaalinta labaad ay ku jiraan wadanka Spain, oo markaasi haddii ay qualify yihiin in kale aan Muftin aan markaasi weydiin doono. Muftin, waxaad runtii aada ugu wanaagsan tahay sida ay kooxaha runtii aada cayaar aada u adag waa lama fahmi karo sida ay kooxaha relegationka u sameynayaan iyo sida ay soo kala baxayaan. Hadda wadanka Belgium oo ah wadamada ugu caansan wadanka Ingiriiska cayaaraha adduunka waa ay hareen habeenkii xalay. Spain ka waran, ma laga yaaba iyaga inay cayaaraan mise waa ay u dhamaatay?
Belgiumkay lamid yihiin.
Belgiumka lamid yihiin. Ka waran?
Salimow, hobka horta habkan hadda loo ciyaarayo waa hab tijaabo ah oo gudoomiyihii cusbaa ee UEFA ayaa la yimid.
Gartay.
Marka booskii lagu ciyaari jiray ciyaaraha saaxiibtinimo ayuu geliyey si xiise ay u yeelaan. Haddana wuxuu sameeyey kooxahana qaramadana lacag ay helaan. Waxaa loo qeybiyey marka A iyo B iyo C iyo D ayaa loo qeybiyey.
Marka sida loo kala awood badan yahay E waxaa ku jiro markaan soo qaadana dhammaan ma ka hadli karna, laakiin bal E keligeedaan soo qaadanaynaa.
Haye. Haye.
E waxaa ku jiro kooxaha ugu awood badan ama rankiga ugu sarreeya ayaa ku wada jira.
Haye.
Eegya marka waxaa loo qeybiyey one, two, three, four. One three teams ku jiro, two min saddex koox, min saddex team ayaa loo qeybiyey marka oo afar ah, afar meel oo min saddex team ah oo kooxihii adkaa waa 12 kooxood.
Haye. Haye. Gar. Haye.
Marka waxaa la rabaa marka E ninka ku guuleysta ayaa koobka eega qaatay, waa sidaas.
Qaatay. Haye.
Marka eegii oo afar loo qeybiyey, afarta waxaa ka soo baxaya afarta qayboodba min hal team ayaa ka soo baxaya.
Ha. Team. Kaalin labaad ma jirto.
Kaalin labaad ma jirto.
Haye.
Kaalinta labaad kuwa gala way joogayaan oo sanad dambe eegooda ayay tartanka ku galayaan. Kaalinta saddexaad kuwa gala waxay u dhaadhacayaan B.
Kooxaha hoose.
Kooxaha B-da ka ciyaarayay ayaa macnaha waxaa ka mid ahaa Denmark, Ireland, Croatia hadda xaggaasay aadaysaa.
Ha. Croatia. Haye.
Waxaa aadaysaa oo la hubaa macnaha Germany aa naqatay sidoo kale oo macnaha afar kooxaa la rabaa inay ka naqata meesha.
Haye.
Afarna waxay u soo baxday semifinalka ayay u soo baxday, semifinal ayay u soo baxday.
Finalka. Gartay.
Marka waxa waaye waxaa halkan Spain iyo Ingiriiska iyo Croatia, waxaa soo baxay Ingiriiska oo dheeli doona semifinalka.
Ingiriiska. Haye.
Spain kaalinta labaad ay gashay, meesheeda ay ku hakatay.
Haye.
Saddexaad waxaa gashay Croatia, waxay aadaysaa next year, waxay ciyaaraysaa B-da oo waxay aadaysaa eeda, way ka degatay because eed B-ga kuwii guuleystay ayaa hadhow soo gelaya halkan oo soo gelaya.
Haye. Gartay. Aha. Gartay.
Marka ayaga relegation saasa laga wadaa, hoose B ay aaday.
Haye. Haye.
Marka waxaa ka soo baxay eega Ingiriiska, Switzerland oo kaalinta koowaad ku soo baxday iyadana oo Belgiumka ka soo baxday.
Belgium, aha, iyo Iceland ayaa reebtay.
Italia iyo Poland iyo Portugal oo Portugal ay soo baxday. Italia labaad ayay noqotay, way joogtay.
Wo. Haye.
Polandna relegation ayay aaday oo B-da ayay aaday.
Gartay. Haye.
Waxa hadda la sugaa oo dhiman waxay tahay groupka group caawa dhelaya oo ah Germany iyo Holland.
Wadamada caawa dheewe dheele. Germany. Haye.
Germany already relegation ayuu aaday, wuu degay, laakiin ciyaar baa u dhiman, waxay la dheelayaan Holland.
Relegation ay noqdana. German waxay ku baxayaan Haye.
Marka haddii Holland ay hesho barbardhac ay hesho oo hal dhibac ay hesho, way soo baxday.
Way soo baxday. Ha.
7 dhibcood iyo 7 dhibcood ayay Faransa naqanayaan. Waxaa la fiirinaa head to headki ayaa la fiirinaa.
Headheadka. Haye.
Marka saas daraaddeed haddii laakiin Jarmalka uu ka badiyo Netherland uu ka badiyo, waxaa soo baxaya semifinalka aadaya Faransiiska ayaa aadaysa.
Ho. Ha. Cayaarahan ma kula tahay cayaaro complicate inay yihiin?
Waa habti
Xiisihiina runtii waxaad moodaa in xiise dadka inay saas u qabin.
dadkii ma yaqaanaan. Laakiin xataa markii hadda tartanka uu bilaabanayay, lacagihii ay UEFA u ballan qaaday waddamada ku guuleysta laba mar ayay kordhiyeen si xiise u yeesho oo aan loo dhihin xataa qaramada, xataa dadka ciyaartooyda yaryaroo soo baxaysa aan ciyaarsiinayna aan loo dhihin, oo qiimo u yeesho, because waxa loo ciyaarayo waa dhaqaala nafteeda.
Ha.
Laba mar ayay kordhiyeen oo dhaqaalaha ay gaarsiiyeen, macnaha kooxdii eeda ku guuleysata intaas, bida ku guuleysata intaas ay qaataan ay kordhiyeen.
Inay qaataan.
Marka waa hab tijaaba oo cusub. Haddii waxay yidhahda uu hirgalo oo hab fiican uu noqdo, joogto ayuu noqonaa marka loo ciyaara. Marka ciyaaro saaxiibtinimo ayaa la ciyaari jiray international breaka.
Marka hadda laakiinse waxaad moodaa in maadaama qaaradda Yurub iyaga keliya ay wada dheelayaan, laakiinse wadamadii kale oo lala ciyaari jiray inay meesha ka baxeen.
Wadamadii kale sometimes markaad ciyaareyso eega aad ciyaareyso waa saddex kooxood. Saddexda kooxood laba markay ciyaareyso, kooxdan kale saaxiibtinimo ayay wacanaysaa, because waa saddex koox kaliya.
Waa inay saaxiibtinimo dheeshaan.
Laba markay ciyaareyso, kooxda kale weyna. Hadda America ay la ciyaareen Ingiriiska maalintii ay kuwa kale ciyaarayeen, sidaasoo kale ayay kooxaha ayagana ay u ciyaaraan.
Ha, sax waa.
Marka chance wuu jiraa, markasta wuu jiraa. Marka haddana chance waxaa la siinaa. Awal waxaa la samayn jiray markii guruubyada la sameeyo, kooxaha waaweyn kuwa yaryaraa lagu aadan jiray, chance ma lahayn kuwa chance ma laha.
Hadda waa la khasay.
Marka hadda yaryarka meel iskula wada jiraan ayaga naftooda. Marka waa inay helaan guulo ay helaan dad aan guuleysan jirin, Liechtenstein iyo maxaa la dhahay San Marino iyo dad aan guule, Kosovo hadda gruubkooda inay ku soo baxda laga yaabaa.
Fursad. Maxaa laga yaabaa? Ha.
Marka ayaga naftooda waa inay chance helaan maalin kasta.
Fursadaa la siinaa.
Marka Ingiriiska iyo Spain iyo Talyaani iyo Jarmal kor laga saaro Kosovo meel ma gaarayaan.
Jarmalka ay qaadanaa. Ha. Ha.
Bal hal kuwa isku awoodda ah ha istijaabiyaan.
Hala israaciyo.
Runtii anigu ahaan waxay igu muuqataa fikir aad u fiican in chance la siiyo. War kooxahan waaweyn idinka naftiina istijaabiyo, awooddiina kuwa waaweyn isla ciyaaraya awooddiina istijaabiyo.
Ha, ku burabeeya. Ha, sax wey.
Runtii waa fikir aad u fiican, runtii ay igu muuqataa.
Daawadayaal, habeenkan caawa ah cayaaro saaxiibtinimo oo international ayaa dhici doona. Cayaarta ugu xiisaha badan waa cayaarta ka dhici doonta wadankan Ingiriiska, garoon aan runtii London aada aan kaga fogeyn. Waa cayaarta dhexmari doonta wadamada Brazil iyo wadanka Cameroon. Runtii waa cayaarta habeenkan caawa 7:30 ama 7:30 ee wadankan Ingiriiska. Inta badan wadamada Latin America cayaarahooda waxay ka dhacaan wadankan Ingiriiska marka ay doonayaan in ay cayaaro saaxiibtinimo ay la yeeshaan kooxa ka tirsan qaaradda Africa. Sidoo kale wadanka France waxa uu ku baxayaa wadanka Uruguay, South Africa Paraguay ay ku baxayaan, sidoo kale Ukraine oo Turkiga ku aadan, sidoo kale wadanka China ayaa waxa ay ku baxayaan Falastiin. Runtii waa cayaaraha la filayo in habeenkan caawa ah ay caalamka ay ka dhacaan, isla markaasina hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo aan isku dayi doono in barnaamijyadeena kuwan xiga aan idinkugu soo gudbin doono. Waxaan filayaa in runtii aan dul marnay golofka iyo cayaarihii xiisaha badnaa ee ka dhacay qaaradda Yurub, isla markaasina mar waliba aan isku dayi doono in aan isha aan ku hayno cayaarahana sida ay markaasi kooxaha caalamka ay u kala baxaan. Maalinta Isniinta cayaar kaloo xiiso badan ayaa jirta, wadanka Argentina iyo wadanka Mexico ayaa cayaar aada u xiiso badan dhexmari doonta. Daawadayaal, sida aad la socoteen sitimaankii fooda nagu sitimaankii aynu soo dhaafnay, waxaan aad iyo aad aan u falanqeynay cayaaraha Soomaaliya, siiba garoonka Stade Muqdisho, oo mar waliba aan isku dayi doona in aan soo qaadan doono isbedelka aadka u quruxda badan ee garoonkaasi iyo isboortiga Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa jira oo runtii oroda ah oo dhowr mar aan isku dayay qaar ka mid ah inaan idiin soo gudbiyo, isla markaasina wadanka Masar dhalinyaro ku sugan ayaa sitimaankan cayaaro orodo ordeen, kaalin fiicanna runtii ku guuleysteen. Iyadana waxaan isku dayi doonaa, maadaama barnaamijka qeybihii ugu dambeeya lagu jiro, in aan runtii barnaamijyada soo socda aan xooga saarno inaan kusoo gudbino. Wadanka Ingiriiska koox diaspora ah ayaa waxa ay tageen Muqdisho, isla markaasina cayaaro ka soco, walow goolal aada u tiro badan laga soo dhaliyay, isla markaasina ay ku baxeen kooxihii waaweynaa ee magaalada Muqdisho ka dhisnaa. Arrintaasi dadka qaarkood waxay leeyihiin waa ay runtii ma ahayn inay kooxa waaweyn ay ku baxaan, laakiinse muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in dhalinyarada aadka u da-da yar runtii la geeyo Soomaaliya, ayna arkaan inay kooxa ay ka dhisan yihiin, isla markaasina cayaaro aada u xiiso badan ay runtii ay soo arkeen in dhalinyaro Muqdisho ku dhalata ama gobolada kala duwan ee Soomaaliya, isla markaasina ciyaaro kooxaha sida aada Soomaaliya ay yihiin dhalinyaro aada talent ah. Ka waran kooxdii dhalinyarada ahayd, walow iyo ugu yaraan 18 gool meelahaas la sheegayay in laga soo dhaliyay, halka ayaga laba gool ay keliya ay ka dhaliyeen, laakiinse anigu kulley sida ay la tahay waa arrin runtii tallaabo ku dayasho mudan in dhalinyarada la geeyo Soomaaliya.
Salimo, waa sida aada u sheegtay. Horta marka hore dhalinyarada meesha tegaysay uma aysan tegin inay koob tartan u tahay ama koob ay soo qaadaan, umaysan tegin. Runtii muhiimadda waxay ahayd bal horta hore dhalinyaradan markii halkan laga kaxaynayay inay arkaan horta inay wadan leeyihiin.
Inta badan caruurta aragtidaaba iskaga dhunsano.
Aragtidii iskaga dhunsan, fikir qaldan ayay ka aaminsan yihiin. Runtii marka in ay tagaan horta ay arkaan wadankoodii inay wadan leeyihiin oo meel ay ka yimaadeen ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in qaarkood hal sano ayagoo jara la keenay ama ay intooda badan inta ku wada dhasheen oo aysan Soomaaliya dhan aysan arkin. Marka dhagaha ayay ka maqlaan, wax ay maqlaan waxay tahay inta xun ayay maqlaan: qarax ayaa dhacay, dad baa dhintay. Markay qof kale la sheekaysanayaan waxaa leeyahay meeshii dhimashada. Marka waxaa la rabaa in ay soo arkaan wadankooda. Hore waxaa u tagay runtii dhalinyaro oo runtii Australia ka yimid oo runtii si fiican gobolada Soomaaliya dhan kusoo wareegay, lagu soo wareejiyey, wax la yaab leh ayay la naqatay marka wixii ay soo arkeen. Kuwan sidoo kale markay tageen sidoo kale ayay ayagana soo arkeen. Marka muhiimadda ma ahayn inay horta koob soo qaadaan maysen, hase ahaatee xataa markay hadda ay ciyaareen, ciyaaryahan kamida ayaa waxaa loo qaatay xulka under 21-ka loo qaatay oo hadda ciyaarihii Etoobiya ka dhacay u raacay oo ciyaarayay. Laakiin waxay tahay muhiimadda ugu weyn isdhexgal inuu yimaado dhalinyaradan, ninkii fiicanna in laga faa'iidaysto ama tiimamka ay ka faa'iidaystaan ama national teamka uu ka faa'iidaysto, laakiin horta la tuso in ay wadan leeyihiin. Macnaha waa la iska ogyahay dhaqaale xumada iyo dhibaatada jirto oo aanan suuragalka ahayn, waa la ogyahay, laakiin In joogto loo tago oo ay communitiyaasha Soomaalida ee meel kasta jooga ama wadan kasta jooga, wadamadaas ayaga is abaabulaan oo dhalinyarada wadanka ay geeyaan oo ay soo tusaan.
Sax wey. Ay tagaan.
Nin kamida oo maalin ay BBC da Soomaaliga ay wareysanaysa runtii, wuxuu yiri dhalinyaro badan ayaa nooga hartay meeshaas, waa kusoo dhimanaynaa, ama waalidkood ay dhaheen maya, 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 midin raaci karaan, ilmihii waa kusoo dhimanaya. Anigu cabsi ayaa igu jirta uu yiri, laakiin markaan hadda tegay waxaan arkay uu yiri meel macnaha aniga sanad kasta waaba imaanaha uu yiri.
Maasha Allah.
Marka dhalinyarada in niyadda loo dhiso, la geeyo
Xitaa rag sideedoo kale oo 30 30 sano qurbaa iska jooga ayaa runtii fursad helay inay
qolo saas oo kale dadkii kuwii xataa hogaaminayo meesha tegay, dhalinyaradii oo abaabulay oo meesha tegay, xataa qaarkood dhowr iyo 30 sano wadanka maysan arkin.
ha haye.
Marka runtii waa fikir aad u fiican in weliba sanad kasta ay dhalinyarada wadaan.
Waxaa runtii ugu maqaal ah ninka ugu fulaysanaa oo dadkaasi ka mid ahaa ayaa waxaa la yiri wuxuu uu noqday ninka ugu wareega badnaa, ninka ugu fulaysanaa marka London laga baxayay ayaa wuxuu yiri markuu Muqdisho tago 2 maalmood oo joogo, ninka ugu wareega badnaa intuu bajaaj qaato magaalada ku wareega ayuu noqday, rikoor uu jibiyey.
Waxaa laga yaabaa de markii hore sida ilmuhu lamid ah fikirkaas ma haysan oo macnaha haddaad meesha tagto waaba dhimanaysaa wuu aaminsanaa, laakiin markuu meesha tego wax uu arkay, waxaa laga yaabaa inuu arkay macnaha de wixii la sheegaya waxaan jirin oo magaalo isdhex
Haye, gartay. Ha, wuxuu yiri macawiisteedaan xirtay, bajaajkaygaan qaatay marka.
macnaha de reality marka loo aan u hadalnana, qof miskiin oo qurbahan ka tago meeshaas u socday, qof oo ti Allah hadday kugu timaado wax aad iskala kulantid gooni waay, laakiin runtii qof oo waxa ah ma jiraan oo noocaas oo loo raadsanaya ma jirin.
Ha ha ha, meel kastaa ku timaadaa. Sax wey dhulka. Daawadayaal, runtii barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga, tiimkaasi tagay magaalada Muqdisho, geesigaasna uu ku dhex jiro, kolley halkan ayaan soo fadhiisin doonaa, maadaama aragtay caruurtoo kale uu qabay oo ahayd in Soomaaliya hadduu tago ee nolol adag ay ka jirto, laakiinse markuu bulshada Soomaaliyeed habdhaqankooda iyo sida ay markaasi ay yihiin dad isjecel uu arkay, uu durbidaba bilaabay inuu magaalada uu ku wareego. Taasi waa arrimaha isdhexgalka, siba isboortiga oo ah midda keliya oo ah isdhexgalka bulshada lagu kordhin karo. Sida aad la socotaan, cayaarihii kala duwanaa ee ka dhacay Soomaaliya qeybo kala duwan, siiba Somaliland, magaalada Hargeysa, Muqdisho, sidoo kale Puntland, cayaarihii ka dhacay galab waliba waxaa la arkaya dhalinyaro kumanaan ah oo runtii isdhex fadhiisanaya, isla markaasina sheekaysanaya, oo ahayd waxyaalaha ugu badan ee dhalinyarada keentay in ay isdhexgalaan. Taasi runtii waa midda keliya oo aan kaga badbaadi karno. Runtii waqtigii aadka u dheeraa iskaga soo dhuminay waxyaalo badan oo markaasi aanan jeclayn in aan barnaamijka aan markaasi isboortiga aan ku iraahdo, laakiinse aan filayo inaan haatan aan arrintaasi aan ka daaweysanay, oo ah dhalinyarada meel kasta ay Soomaaliya ay ka joogaan inay isdhexgali karaan. Haddii aad Hargeysa joogto, haddii Kismaayo aad joogto, Muqdisho, Jowhar, meel waliba, dhalinyaradu waa midda keliya ee isboortiga lagu midayn karo. Muftin, daqiiqadda ugu dambeysa.
Saalimow, horta runtii waa sida aa u sheegtay, isboortiga wuxuu mideeyaa bulshada ayuu mideeyaa.
Gartay.
Runtii marka ereyadaas markasta igu soo dhacaan waxaan fiiriyaa jawiga markii aan Soomaaliya ciyaari jirnay iyo hadda.
Ha ha
Runtii dadka aan is raadino, war hebel ninkii sidaa ahaa ee meeshaas ka ciyaari jiray, war xagow ku nool yahay, maadaama wadankeena uu civil war ka dhacay oo la kala fogaaday, waa isweydiinaa.
ha, sax, la kala dhumay. Ha hay
Runtii dadka aan israadin badan oo aan aad isu raadino waa dadkii aan wada ciyaari jirnay.
ha, yes,
Reality marka laga hadla, usuma raadina qabiil, usuma raadino, usuma raadino siyaalo kulma ismaba waxyaalahaas kalena maba kala naqaan.
maasha Allah,
Waxa aan raadino war hebel ah ninkii markaan is raadino, saasaan ku wada xiriirnaa, waxaan ku xiriirnaa walaaltinimadii aan ku xiriirnaa.
nacam, that's good. Nacam, ha, waa isboortiga keliya.
Waxa intaas keenay waa isboortiga ayaa keenay, intaas ayaa keentay.
Sax wey.
Marka isboortiga wuxuu keenaa isdhexgal ayuu keenaa. Runtii fanaaniinta waa art, waa sidoo kale iyaga dad sidaas oo kale wuxuu raadsadaa ninkii fanaanka ahaayee isla baxayeen, gobollada isla aadayeen, macnaa ruwaayadda isla dhigayeen.
Sidoo kale waa dad aada iskugu xira ayagana. Waqti hore isku
Annagana sidoo kale ninkaad isla ciyaarayseen ood meel kasta isla tegayseen, kii taageeraha ahay ayaan wacnaa annaga oo caanka ka ahaa garoonka ka ahaa ayaa lis raadsadaa.
gartay. Maasha Allah, isboortiga, maasha Allah,
Marka isboortiga wuxuu keenaa dadka ayuu walaalayaa runtii.
sax wey,
Marka isboortiga in la dhiirigeliyo aad ayay u wanaagsan tahay.
sax wey.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga oo runtii aan kusoo qaadanay cayaarihii golofka ee Jaamacadda Carabta, cayaarihii qaaradda Yurub, sidoo kale aan dusha aan marnay isboortiga Soomaalida, dhalinyarada aad ku da-da yaraayeen ee markaasi tagay magaalada Muqdisho. Waxaan halkan mahadgaar aan kaga celinayaa dhanka farsamada Cabdisamed Ismaaciil oo aad ku barateen barnaamijkan in inta badan uu si wanaagsan uu sawirada aad ku quruxda badan idin soo gogolo. Maanta aanan sawirada aan ka nadsanay, sababto wax kale mehen, wax dhax ayaan sawir idin siina. Maanta waxaan dhahnay farsamo yaqaaniintana fursadooda hala siiyo. Dhanka hawada waxaa noo jooga Faysal Macow Shariif, sidoo kale dhanka falanqaynta saaxiibkay Muftin iyo anigoo Saalim Dhowr ah. Barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doonno waxaan isku dhaafna wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka.